Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed iyo kulamo ka wada Villa Soomaaliya kadib fariimihii xoogganaa ee ka yimid beesha caalamka ee ku saabsanaa in la dhiso guddi kumeel gaar ah oo ka shaqaynaya doorashooyinka iyo kala guurka xaaladda dalka Soomaaliya. Fariimaha mucaaradka loo diray, qorshaha Villa Soomaaliya, diidmada laga dheeha karo, warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Hoteelka Jasiira ee magaalada Muqdishona maanta waxaa ka dhacay kulan xooggan. Kulankaasi waxaa yeeshay siyaasiyiinta mucaaradka ee Soomaaliya. Go'aan ayaa ka soo baxay. Sidoo kale waxaa ka qayb galay xildhibaanada baarlamaanka labada aqal ee mucaaradka ku jira, taasoo muujinaysa inay diidmo qayaxan ka muujiyeen doorashada guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya berri. Wararkeena kale waxaa ugu waaweyn Lafta Gareen, hogaamiyihii Koonfur Galbeed oo shir xooggan magaalada Nairobi kula yeeshay hogaamiyaasha Jubbaland, isagoo kala hadlay qorshihiisa ku saabsan qabsashada Koonfur Galbeed. Kulankaasi waxaa ka qayb galay xubno ka soo jeeda gobolka Gedo. Maxamuud Sayid, guddoomiye Lafey, guddoomiyaha Doolow ayaana qayb ka ahaa. Faahfaahin ku saabsan kulankaas ayaan eegi doonaa iyo qorshaha ku saabsan safarka Lafta Gareen ee Kismaayo ilaa Doolow oo lagu sheegay inuu doonayo xoojinta dhaqdhaqaaqiisa gobolka Baay. Wararkeena kale waxaa ugu waaweyn xafiiskii Qaramada Midoobey ee Soomaaliya oo qalabkiisa ka daadguraynaya gudaha Soomaaliya, isagoo inta la qaadi karina xaraashaya, taasoo muujinaysa in la soo gabagabay joogitaanka ee Qaramada Midoobey arrimaha Soomaaliya. Qodobadaas ayaan caawa ku soo koobaya muuqaalkan. Kulanti wanaagsan, habi wanaagsan. Waa 9-ka bisha Agoosto 2026. Akhyaaray, soo dhowaada. Waxaynu ku bilaabaynaa warkeenna. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed iyo kulamo ka wada xarunta Villa Soomaaliya kadib fariimo xooggan oo soo gaaro ku saabsan qorshaha beesha caalamka. Safaaradaha afarta ah ee Maraykanka, Ingiriiska, Qaramada Midoobay iyo Midowda Yurub lagu daray Turkiga ayaa la sheegay in iyagoo ka walwalsan kulamadii dhacay dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay iyo natiijada aan laga gaarin guud ahaan inaysan xal u noqon karin marxaladda Soomaaliya kala guurka. Sidaasi daraaddeed in ay muhiim tahay in la sameeyo isbeddel ku saabsan ee jadwal dhammaan saameyn ku yeelanaya darafyada ay dooda u dhaxayso Villa Soomaaliya, garabka Golaha Mustaqbalka, garabka Farmaajo iyo garabka Cumar Cabdirashiid ayaana loo wada diray dhammaan xalka iyagu ay soo dhiraandhiriyeen iyo qodobada ku saabsan in looga heshii karo dhammaan arrimaha ugu waaweyn qodobada laysku hayo. Qodobka koowaad, in la kala diro guddiga doorashada, la magacaabo guddi doorasho heshiis lagu yahay, laakiin ay ka horeysa marka hore in la sameeyo guddi wadajira, guddigaasoo ka shaqaynaya kala guurka iyo maaraynta xaaladda dalka ee Soomaaliya, taasoo lagu sheegay in guddigan uu yahay guddi ka imaanaya mucaaradka, dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada, qorshahuna uu yahay inuu kaliya ka shaqeeyo muddo cayiman oo dhowr bilood ah ee xaaladda doorashada, si doorasho ay uga dhacda Soomaaliya sanadkan 2026 ilaa bilowga 2027-ka. Warbixintu sidoo kale waxay xusaysaa dhinacyada mucaaradku arrimahaas inay soo dhoweeyeen kuna sheegeen inay aqbalsan yihiin. Sidoo kale dooda dastuurka in meesha laga saaro ayaa ah aragtida beesha caalamka ee ku saabsan diidmada dhanka mucaaradka ee dastuurka. Dhanka Villa Soomaaliya marka xogtu waxay sheegaysaa inay kasoo horjeeda arrimahaas, inay ka hor timaadana loo badinayo 90%. Sababtana waxaa lagu sheegay guddi haddii la dhiso inaysan u danay karin Madaxweyne Xasan, guddigaasina ay yihiin guddi ay korjoogto ka tahay beesha caalamka. Villa Soomaaliya marka 24-kii saace lasoo dhaafay waxaa ka dhacay kulamo istaba joog ah, taasoo la sheegay dooda ku saabsan fariimaha ka yimid Xalane ee xalka doorashada iyo sidoo kale aragtida ah in meesha laga saaro dhammaan afkaaraha laysku hayo. Ma cadda Villa Soomaaliya qaabkay u naqdi doonto dooda. Kulanka foolka foolka ah ee dhowaan fooda nagu soo hel lagu wado inuu ka dhaco Xalane ayaana ah kulankaas arrinta lagu jaangoynaya dooda ku saabsan arrimaha doorashada. Hoteelka Jasiira magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, maanta waxaa ka dhacay kulan xooggan. Kulankaasi waxaa ka qayb galay xubno mucaaradka uu ka mid yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, waxaana looga hadlay inta badan doorashada.
Baarlamaanka guddoonkiisa oo lagu wada maalinta berri in lagu doorto magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyadoo kulankaasi lagu sheegay in lagu soo bandhiga culayska qorshaha Villa Soomaaliya. Haddii maamuladii la geey malxiisayaal, baarlamaankii la geey malxiis kale, maxaa laga fila karaa Villa Soomaaliya? Dooda ugu xooggan ayay ahayd. Madaxweynaha dalka hogaamin doonana sidaasoo kale miyaa loo gey doonaa nin malxiis ah oo lasii ogyahay natiijada doorashadu kusii guulaysanaya? Xildhibaanada mucaaradka la magac baxay baarlamaanka xorta ah oo shir jiraad ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay doorashooyinka guddoonka golaha shacabka ee lagu wado Isniin oo beriya in markaasi lagu qabto magaalada Muqdisho. Xubnahan oo soo saaray go'aamo xasaasiya ayaa ka hor yimid doorashadaas, waxayna ku sheegeen in lasii ogyahay natiijada doorashada. Waxay sidoo kale ku eedeeyeen Villa Soomaaliya inay faragelin ku hayso doorashada, isla markaana xubnihii mucaaradka loo diiday tartankan inay ka qayb galaan. Sidana hore u sheegnay, baarlamaanka mucaaradku waxay riixayeen musharax mucaarad ah, laakiin qayb ka ahaa ololaha doorashada, laakiin ugu dambeyn waxaa lagu qanciyey inuu ka haro tartanka doorashada. Xildhibaanadan ayaa sheegay in ujeedka kulankan uu markaasi uu yahay doorashadaas beri lagu qabanayo magaalada Muqdisho, waxaanay sidoo kale ku tilmaameen nasiib darro inaysan aqbali karin doodaas, taasoo muujinaysa culayska ay ka muujiyeen doorashooyinkaasi lagu wado inay berri ka dhacaan magaalada Muqdisho.
Lahayn maalmahan oo hadda aan soo gabagabeynay guddiga loo xilsaaray baarlamaanka xurta ah iyo inta damiirka leh in xaaladda guud ee dalka iyo waxaa ka taagan golaha shacabka. Horta waxaan rabaa halkan inaan ka sheego baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya dhaartii aan dhaaranay 2022-kii, muddaxileedkii aan ku dhaaranay iyo dastuurka aan ku dhaaranay waxay ku ekeed Abriil 14-keeda 2026-kii. Hadda waxaan ku joognaa meesha xilgaarsiin. Xilgaarsiin markii leeyahayna go'aano masiiriya lama gaari karo. In baarlamaanka muddaxileedkiisa uu dhammaadayna waxay ku ogaanaysaa hay'adda ugu sarreysay ee sharci dejinta, guddoomiyihii baarlamaanka Aadan Madoobe, intuu isaga tegey ayuu maamul goboleed aaday oo ahaa ninka labaad ee dalka, oo madaxweyneha hadduu dhinto ninka madax ahaan lahaa ninka xilka sii haya, oo hadduu madaxweynaha safar dibadda u aado kusimaha madaxweynaha ah, ayaa intuu ka tegey baarlamaanka hay'adda ugu sarreysay sharci dejinta dalka laga ilaalinayay ee baalasgaraysi wuxuu aaday maamul goboleed. Taas marka waxay caddaynaysaa meesha inay waxba oolin, baarlamaankaas muddaxileedkiisu dhammaaday. Iyadoo sidaas ay tahay, haddii kursigii uu bannaanaaday oo waa la buuxin la dhahay hataa oo xilgaarsiin ahaan baa lagu buuxin la dhahay, xildhibaanada Soomaaliyeed gaar ahaan guud ahaanba iyo gaar ahaan dadka kootada u lahaa waxay xaq u lahaayeen inay u tartamaan si cadaalad ah. Taasna madaxweynaha farageliyey, dhammaan musharaxiintii taagnaa qaar uu handaday iyo qaar uu tanaasul siiyey ayuu ka dhigay. Intii soo hartay ay ka dhiga adeegtayna lacagtina waa laga qaatay, shahaadadii musharaxnimo in la siina waa la diiday. Berri waxaa ka dhacaya meesha waxa weeye waa malxiis iyo musharax ayaa ka dhacaya oo isu camiraya. Wax doorasho oo ka jira ma jirto. Weligeedna waa xaajo ugub ku ah baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya laga soo bilaabo dowladdii Carta ee 2000. Weligeed tanoo kale ma soo dhicin. Aniga baarlamaanka horaan ku jiray, markii buuqa badnaa uu dhashay xildhibaan Jawaari, gudoomiye Jawaari, Allahu naxariistay, la dulmiyey oo la ismari waayey, uu kadib asaga dalka uu naxay uu go'aansaday inuu iscasilo, doorashaa la aaday. Doorashadii la aaday wareeggii saddexaad baa la isla aaday. Wareeggii saddexaad lagu kala baxay, weliba dhowr iyo toban cod ayaa lagu kala badiyey inta wareega la maray. Haddana waxay maraysaa in la dhaho wax sharixi kara ma laha, wax shahaado laga qaban kara ma laha. Waxaa lagu tuntay muwaadinka uu xaq u leeyahay inuu codeeyo loona codeeyo. Arrintaasi ayaan isaga imaanay. Tashi guud markaan aragnayna waxaa noo soo baxday, haddaan nahay xildhibaanada xurta ee damiirkooda ee u taagan sarreynta sharciga, inaan shahaada zuurkaas aan qayb ka ahaanin, iyadoo dukumenti ah oo qoraal ah oo qodobada dastuuriga ee xeer hoosaadka waafaqsanna waan soo saaraynaa. Laakiin maanta waxaan rabnaa saxaafadda inaan la wadaagno in doorashada Xasan Sheekh uu rabo, tii gobolka Banaadir hore u soo aragteen ee golaha deegaanka lagu qaban lalahaa, tii South Western waa soo aragteen, kuwa kale hadda socdana waa ogtihiin. Tan baarlamaanka nationalka, tan gobolladu dadku waxay islahaayeenba bal waxbaa xalismi doona. Tan baarlamaanka oo ah tan federaalka oo wax u horreeya baarlamaan uu noqonayana Oo baarlamaan uma guddoon dooranayaan ah, oo meesha u horreysa wax laga jeegaraynaya ah, oo hay-adda ugu horreysa asaaska u ah dowladnimada ah, doorashada uu la rabo baarlamaanka soo socda tan ayuu kusii tijaabinayaa. Madaxweynaha soo socdana qaabka raba in loo doortana tan ayuu ku tijaabinayaa, ayuu rabaa inuu ku tijaabiyo. Waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed, ninka Xasan Sheekh ka sugayey inuu sarreyn sharci ilaaliyo, in badan aad daawanayseen waxaa beri uu ka sameynaya baarlamaanka Soomaaliya, haddana uu sameeyey steps ku qaaday oo faraha kula jiro, oo idaacadaha ka arkaysaan, ka daawanaysaan, oo qof walba isma sharxi karti laleeyahay, oo qaar la handadayo, qaar dhaqaale loo ballan qaadayo, qaarna la diidayo in laga qabto dukumentiga iyagoo soo maray habraaci doorashada oo dukumentigooda wata la diidayo, ayaa markhaati ka tihiin. Waxaan rabnaa saxaafadda xurta ah si xur ah inay u tawiso go'aamaha rasmiga ee dalka wax ka bedeli doona aan gaari doonana waan soo saaraynaa maalmaha soo socda. Go'aanka sharciga ahee waafaqsan dastuurka xeroosaadkana si degdeg aan kusoo saari doonaa, laakiinse waxaan rabnaa.
Muuqaalkaasi waa qaar ka mid ah xildhibaanadii ka hadlay markaasi magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, soona bandhigay doodda ku saabsan diidmada ay ka muujiyeen aragtida qorshaha doorashada. Waa hagaag, wararkeena kale aynu eegno. Magaalada Nairobi ee dalka Kenya waxaa ka dhacay kulan culus oo dhex maray hogaamiye hore maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan. Waxaana kulankaasi ka qayb galay guddoomiyihii degmada Dolow Lafey iyo sidoo kale xubno kaleoo ka tirsan maamulka Jubbaland. Sida warbixinta aan ku helnay ee kulankaas ayaa lagu falaqay oo looga hadlay arrimaha Jubbaland iyo Koonfur Galbeed, ciidamadii dhowaan gobolka Gedo gaaray iyo sidoo kale qorshaha ciidanka Lafta Garan duurka ku jira oo lagu sheegay inay caqabado kala duwan la kulmeen. Lafta Garan ayaa la sheegay inuu ka codsado Jubbaland in fariisin ciidan laga siiyo gobolka Gedo ciidankiisa, halkaasina ay ka sameysaan saldhig dhaba oo loogu soo hagaago, taasoo muujinaysa in lagu soo bandhigay aragtidaas kulanka ka dhacay magaalada Nairobi. Dhinaca kale, hogaamiye hore Koonfur Galbeed ayaa lagu wadaa dhowaan inuu safar ku tago magaalada Kismaayo ee xarunta Jubbaland, isagoo halkaasi kula shiraya hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe. Jubbaland iyo Puntland ayaa weli Lafta Garan u aqoonsan inuu yahay hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed, waxaana xogtu sheegaysaa inay taageereen, taasoo muujinaysa isbeddelka laga filan karo Baydhabo. Ugu dambeyntii, xafiiskii Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa xaraashaya qalabkiisa markaasi ee waa qalabkiisa yaalla gudaha Soomaaliya. Xafiiska siyaasadda ee UNSOS ayaa xaraashaya qalabkii u yiilay Soomaaliya, sida uu shaaciyey qoraal uu ka soo saaray go'aanka xafiiska Qaramada Midoobey uu ugu xaraashayo agabka iyo qalabka kala duwan oo horey u adeegsan jireen howlahooda Soomaaliya ayaa imaanaya kadib tallaabo la xiriirta xiritaanka xafiiska. Qalabka la qorsheeyey in markaasi la iibiyo waxaa ka mid a gaadiid dagaal, gaadiid kale, qalab xafiisyeedyo, kombiyuutarro, laabtoobyo, matooro, konteenaro, qalabka caafimaadka, shaybaarada iyo mashiinada dhismaha culus sida cagaf iyo sidoo kale agabyo kale waaweyn. Qoraalka ka soo baxay ayaana lagu sheegay inay raadinayaan shirkado xaraash bixiyaal ah oo u qalma inay markaasi qabtaan iibinta agabkan Qaramada Midoobay. Sida ogeysiiska ayaana waxay lagu sheegay in ay la gasho shirkad maxalli ah qandaraas soconaya 3 bilood, iyadoo jiri karaan laba markaasi muddo kordhin oo midkiiba uu yahay 3 bilood. Shirkadaha danaynaya ayaana laga doonaya inay buuxiyaan shuruucda ogeysiiska lagu soo xusay. Tallaabada marka waxay kusoo beegmaysaa xilli dowladda Soomaaliya ay dalbatay in albaabada la isugu laabo xafiiska Qaramada Midoobay oo muddo ee markaasi ku lahaa Soomaaliya awood iyo door muuqda oo la xiriirta arrimaha siyaasadda ee gudaha dalka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa horey u muujisay in ay doonayso in hay'adaha caalamiga ah dalka markaasi ka howlgalaan ay ixtiraamaan doorka awoodda dowladda, gaar ahaan arrimaha siyaasadda. Qaybtan halkan ayaa kusoo koobaya, warar kale ayaa jira, soo dhawaada.